Markay tagaan iskuulka, oh, wiigan saddexdii beri ugu horreysa waa xanuunsanadeen. Ma xanuunsaneen, hooyaa waxay tiri iska jooga. Haye, iskuullada xanaanadu waa haddaa rabtid joog waa dhihi kartaa haddii kaleba, laakiin iskuulladu waa muhiim inuu cunugu tago, waa qasab inuu cunugu tago because mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa ka horjoogsanaysa haddaada geyn. Cuntadoo kaleeto, caruura waxaa jira waxyaabahan oo badanaa markay wadamada ku cusub yihiin iyo ay xiiseynayaan cuntada cusub ay xiiseynayaan iyo aan guryaha loogu samayn oo guriga cunto Soomaali bes laga sameeyo. Iskuulka markuu tago cuntadiyuu boobayaa, waa la isfiirinaa marka. Cunugan laba jeeraa loogu talagalay, saddex jeer, afar jeer, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, baaritaana bilaabanaa.
Waqti mana hal mar kaa dhex galo, laakiin markay teenager noqdaan cuntada way iskugu faanaa, maanta dhan waa soo guranaya iskuullada meesha baambada.
May, teenage-ka waa la ogyahay, teenage-ka waa la ogyahay, teenage-ka way cunto jecel yihiin, taa waa la ogyahay. Teenage cidima qaadato walaal, waxaa la qaataa carruurta yararka ah. Teenage-ka haddii 16 jir, 15 jir haddii la qaato, wax yar kadib way soo noqonayaan. Badanaa saa looma qaato.
Quruxda marmeeday mood bay gashay, way mashquul.
Inaa hadlaysaan ku mooday. Marka badanaa abaayo mar
Yaa moodka saaraya quruxda marmeeday?
Caawitaan saxa ma raadsano oo aanu kaanu u baahannahay ah, ma fahante? Gabdho badan waxaa loo diraa iskuullada, waxaa loo diraa waalidiinta soo bartaa la yidhaahdaa qaabka ilmaha loola dhaqmo. Waxaa loo diraa inay shaqo soo raadsadaan, bal horta noloshaada dhis, waxyaabahaas oo kale. Taariikhda ballantana hana kasoo dibdhicin, hana kasoo horumarin. Fiiri, qofku markii qofku waxa shaqo raadsaa un leeyahay, qofku markuu ilmaha laga qaato lacagihii oo dhan waa laga goostaa ilmaha. Hadduusan qofku qof shaqeeya ahayn, lacagtoo dhan lagaa goosanaya, meelo fog foga carruurta la geynaya, because lama rabo meesha aad degan tahay oo barqa kasta aad iska soo horbaxaysa in ilmaha iskaga soo horbaxdaan lama rabo. Meel fogaa la geynayaa, transportkii adigu dusha kaa saaran yahay, guriga kiradiisii, wax kasta dusha aduu kaa saaran yahay. Marka inaad shaqaysatid waa muhiim, aad shaqo raadsatid si aa cagahaaga ugu istaagtid oo guriga lagaaga saarin oo aadan, maxaa la dhihi jiray, dadkii gaaladii ilmihii lagaa qaata haddana cafilnow dee orodoo shaqayso, caruurna ma haysid, waxna ma hayside, waaba lagugu sii adkaynayaaba. Marka qofku inuu tarabiyigiisa, salaadiisa, qur-aankiisa, shaqo raadsado, nolosha midda saxda ah uu maskaxda geliyo, caruurtaana markuu la hadlaayo, fiir, xataa caruuraha qaar markay waalidiinta qaar markay caruurta u tagaan walwal bay ku beeraan, cunuga emotional buu iska noqonaya. Kuwa waxaa jira loo diido, la yirahdo u imaan maysaan, because cunuga maalin allaale ma garanayno waxa u sheegtaan. Markaa u timaadaan oo la kulantaan oo ka tagtaan, 2 wiig cunto ma cuno, emotional uu iska yahay, waa iska ooyaa, waa iska rafaadaa. Markaa kadib uu soo kabsadaayo isagoo fiican oo faraxsan oo caadi ah baa haddana u timaadaan, markaasaa haddana si qalbiga kasii jebisaan, because sheekadii waxaaba laga yaabaa ilmaha waa lay dilaa inuu yiri iyo wax saas oo kale. Sheekadii ay markay u timaadaba kusoo qaadaysaa: aniga maa ku dilay? Maxaa gaalada isku gaalada hadda soo gaalada igama raacin, hadda waa kaasi meel ha ku wado, gaalada iga jeclaatay sowma. Cunugii maskaxdiisii oo dhan wuxuu noqonayaa, xataa wuxuu samaynayaa inuuba, kuwo qaar waxaa jira isdila, isdhaawaca, isjarjara, cuqdad intay qaadaan. Marka inaa haddii lagu dhaho ilmahaaga cuntada waa diiday, inta madaxa u salaaxdid oo dhunkatid tiraad waa ku jeclahay hooyo, waa isu imaanaynaa, dhib maleh, markasta waa kulmaynaa, iskuulkaaga aad, waxbarashadaada si fiican u wado, cuntada si fiican u cun, waa kugu faraxsanahay cunugeygiyo, waa isku soo aad niyadda u dhistid oo waanisid.
Qurux dumanay, hooyada fitka ah soo maaha ta waxaa samaynaysaa.
Meesha uu joogo sida uu nabad iyo naxariis ugu joogo ya bay.
Hooyada fitka ah ee mentally okayga ah ayaa la shaqayn karta, soo maaha gaaladii? Laakiin markaadan mentally okay ahayn ma ogolid waxbaba, ilmahaas besaa kuu cad, ma fahamtay?
Sax. May, horta wax yar, horta damage yar waa ku gaarayaa ilmaha marka la qaato, laakiin qof dadka bay way kusii kala duwan yihiin. Adna aggressive adag hadda gabar waxaa Waxaa lii sheegaya, la yiri waxaa tahay qof bilaa naxariis ah baa tahay, bilaa naxariis. Dadka wadankan oo jooga anagu qofku markaan tilmaamayno dabeecadiisa, qof kulul baan dhahnaa. Iyaguna waxay dhahaan qof qabow, qof baarid ah, dhiigiisu qabow yahay baa taa la yiri, xaasid ah, because of meeshay tegaysaa iyadoo labisan shidan, qosol bayba gelaysaa, lugaha inta saa isu garta, haye, maba qushuucsana. Waxaanba kaftan iyo waxay la tahay daacdaacsi bayba la tahay. Naa waxaa la yidhi meesha anagu qosol uma imaana, su-aalahan ku weydiinayno nooga jawaab. Meesha ma waxaanu u nimi inaan kula qaxwaysano? Waalanta maxaa kaa qaldan? Dareenkaaga nooga sheekee. Maxaa dareemaysaa? Maxaa rabtaa? Sidee ilmo, maxaad mustaqbalo carruurtaan u haysaa? Marka qofku baayo akhlaaqiyan fiiri dabeecadda iyo actionka, xataa saa u fariisatid iyo saa u hadlaysid iyo indhahaaga, kulli waa lala socdaa qaabka aad tahay. Dadkeennana waxay aaminsan yihiin laba mid waa inaad noqotaa: qof murugaysan sida lagugu naxariisto, ama qof dhoolla cadaynayo aanba kala jeclayn. Labadaa mid noqo. Wax u dhexeeyaa jira, wax u dhexeeyaa jira. Marka waxaa fiican qofku inuu markuu isla markaa waxaas ku dhaceenba inuu caawitaan raadsado. Wiig kadiba badanaa dadka waxay dhahaan wiig kadib aan kula soo hadlaynaa, isdeji tartiibtaada, ilmaha waxba kuma dhacayaan, wiig kadib aan kula soo hadlaynaa, aan ballan kuu samaynayna, ama 2 wiig kadib. Marka inaa caawitaan raadsatid muhiima oo wax ku ool ah, saa u hadli lahayd, sidaa iska qaabkaaga, dabeecadaada, akhlaaqdaada saa iska dhigi lahayd, sidaa ilmahaaga usoo ceshan lahayd, wadadaa kusoo ceshan lahayd, waa muhiim. Dadkeenuna fiiri, dadkeena hal mid baa ka maqan. Ilmuhu markay saa u dhashaan wadamada qurbaha, ma aqaa inaa aragteen in kale, waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo good father iyo good mother aa loo sameeyaa. Lacalla ilmo adiga hadday wax kugu dhacaan, sidii kuwani ay u caawiyaan. Ayaan soo qabta, yaa Cabdi soo qabta. Sidii adiga hadday lacalla wax kugu dhacaan, ay ilmahani aysan gaala u qaadan ama aysan dhibaato ugu dhicin, habaryarta iyo ninkeedoo kale ama walaasha iyo ninkeedoo kale, dadka qaraabada ah, eedada iyo familada baa lagu qoraa caruurta. Dee lacalla aday wax kugu dhacaan, gabadhi gabar baa halkaa ka sheegaysay good father. Markay saas u dhashaan baa loo sameeyaa good father iyo good mother bes. Marka hadday adiga wax kugu dhacaan, waxay rabaan ha ahaadaana, dadkaasaa mas-uulka oo lala xiriiraya oo ilmaha haynaya intaa adigu kasoo kabsanaysid. Yaa ku soo qabanaya? Ayaane haddii aboot waa busy, waana ka dhacday, waa maqan tahay.
Waan u diray guestiga, waxaan u diray invite baan u diray ayaana. Invite baan kusoo diray.
Shaashada garaaca, Shaashada garaaca. Aboota waa maqan.
Lama soo qaban karo abootoo soo noqonay, abootaa qadka maqan.
Ah, private bay ku jirtaa, private miya?
Maya, maya, private maaha, abootaa maqan, qadka ka maqan.
Ah, okay.
Markay soo noqotay lagu soo qabanaya, sug ayaana.
Marka awlaadda Ilaahay hanoo badbaadiyo. Wallaahi waa shaashada ma garaacayaan haa.
Shaashada ma garaacaysiino, waa tuura umaleynaya, sugaa is yareynay.
Gabadha waa maqan tahay.
Ee aboobta inay isweyn, dadka shaashada maba u jeedaan, waa inaa weyneysaan aboobta inay isweyneyso waaye.
Haa, aboota isweynay, anaa is yareynayso.
Abooto iskuuleyba ku jirta. Alla, abooto iga maskax badan, anoo iskuul ku jira ma soo geli karaa meesha.
Waa is yareey, sug commentiga wax yar xiraya, iga garaacaya.
Taleefanka meel bay ina dhigtay, meel ayadana lama joogto moogta, aboobta warba kama hayso meesha waxaa.
Garaaca, waa kaasa commentiga waa xiray, garaaca wax yar 10 xataa geeye. Bismillah, lix leeba maroysaaye. Wah, sugu isweynays marka waa idin furaayo, garaaca. Xashaashada hal mar gacanta saara, sug ayaana soo qabtay aga ayaan. Waata way soo noqotay kaale. Shaashada garaaca, garaaca. Ku soco qurux dumaray, soori waa kaa dhexgalnay.
Aniga sheekadan waxaa isu kay qaban lahaa gabadhan ilmo hore iyadoo laga haysta miya ilmo kala dhashay, weli waxba ma fahmin.
Yaa naga dabageyn karaa?
Gabadhii warsa, gabadhii haddaay maysan gabadhii warsanay gabadhaan ahayn.
Haa, haddaa eeday ti laga sheekeynayeyba.
Qolka gabadhii dumarka, qolka gabadhii gabdho warka noo keenaayeen dee akhbaarta.
Warsane, dhagayso abay, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnay, soo dhawow qalbiga.
Warsane, gabadhan eetay labada caruur hal mar baa laga wada qaatay. Say shalay bay ka sheekeynaysay gelinkii dambe aan mar dhageystay sheekada koow bay kasoo bilowday. Gabadhan waxay dhahday interview hoog iyo ba aan ka sheekeeyey anoo mid 2 sano iyo badh iyo mid bil jira haysta. Kadibna waxaa laygu dhahday dhibaatada naagta soo martay caruur maba hayn karta, caruurta waa layga qaaday bay dhahday. Dhakhtarka waa lay diray tiri oo dhakhtar i baara. Dhakhtarku wuxuu soo caleeyay inaan mas-uuliyad qaadi karin buu soo cadeeyay dhahday. Haddana dhakhtar kalaa lay dir, kumaan qancin baan idhi tiri. Sidii oo kale uu soo cadeeyay tiri. Afar dhakhtar mise shan dhakhtaraa lay diray tiri. Iyagoo dhammaan waxay isku raaceen in aanan waxbaba, waxay dhahday, aanan mas-uuliyad qaadi karin. Kabacdi waxay dhahday anigana waa isku wareeray buuq. Kabacdi waan dacwooday bay dhahday. Markii dambe waan dacwooday, magaaladii waan u guuray, adreesaan hele, shaqaan raadsatay, waan shaqeeyey shaqeeyey. Markaan shaqeeyey dhahday dadaal dheer, caruurtayda labadaba waa lii ogolaaday tinaan soo cesho. Weliba dhakhtar bareefadaan tago i soo cadeeyay inaan caafimaad qabay dhahday, oo dad Jarmal ay caawiyey dhehayso oo lacagtiiga bixiyey. Xataa oday Jarmal inay dhahday aan jeclahay lacagtiiga bixiyey ay caawiyey dhahday. Marka waxay dhahday waa la soo cadeeyey inaan okay ahay, carruurteyda waa laii soo ogolaaday ee naagtii ilmaha
Haa, naagtii ilmaha haysay baa ku dhegtay. Okay. Qaabkay u qaadatay ku xidhan tahay, moogtahay? Naagta ilmaha haysa laftarkeeda inay isaga dhegto maaha. Qaabka haddii ay tahay waalid ahaan in ilmaha loo saxeexo iyo waalid ahaan loo siiyey, waa qaabkaas. Qaab kaloo waxaa jira temporary oo ku meel gaadh ah in lagu dhiibo ilmaha. Marka waalid ahaan haddii loo siiyey, waxay noqonaysaa in dacwad dheer iyo kiis dheer kadib ay heli karto ilmaheeda. Waan fahmay hadda. Waalid ahaanba marka ilmaha loo siiyey naagtaas. Ayaanay dhan ku sugaynayaa.
Haa abaayo, beebida yar ay soo gashay. Marka abaayo, waxay dhahday caruurteeda waa lii ogolaaday labadoodaba. Isla meeshii bay naagtii dacwo kale igu furto. Waxay dhahday waxa jira adi naagta halka cunuga halka bil haysay ba waxay ka diyaarisay dacwad, ma fahmi kartaa, ah ilmaha ma qaban taqaano, ilmaha sida loo haayo ma ka seeso, biinanka madaxa maaragtay bay waxay tiri inta meesha kusii daadiso bay waxay dhihi jirtay bay tiri naagaa waxay tusin jirtay biinankan iyaday kasoo daatay. Adikiisa ka diyaarisay cunugan uga qaadata naagta, ma fahanti? Labada cunug laba reer baa kala haystay, maadaama waqti dheer gabadhan xanuunsanaysay. Waqti dheer de may xanuunsanay, laakiin ayago ay ku caddeeyeen inay xanuunsanayso. Marka waxay dhahday, may maqla warsane?
Si fiican, si fiican, ku soco qalbiga.
Marka waxay dhahday naagtii markay saas tahay mas-uuliyaddii haafaa layga qaaday tiri. Adigu waxaa 75 miya aa laga qaaday oo naagta haysataa, ani intaasan haystaa bay tiri. Halkaygii wiile kalaan soo kaxaystay dhahday 2022-kii may tiri mise 21-kii, haddaanan been sheegin, dadkii joog kole way joogaan ba. Waxay tiri labadii wiil liigu soo kaayar maalintaasaa layga reebtay bay dhahday. Wiilasheeduna hadda waxay jiraan midi 10 sanuu jiraa, midna 8 sanuu jiraaba. Waa naag noolba haddayna intaa carruur kale isku dhalin kolley wayna dadaashay. Dumar baa ayagoo saas dhib haystay nin kale inta sii guursana carruur kale sii dhalan, soo moogid? Marka Halka kii weynaa lii soo celiyey, kii yaraa waxay tiri hadda waa rajo beelay, naagtii way ka haysataa.
Aad iyo aad.
Adi naagtaas waxay u kaba gashatay naagtaa Jarmalka inay wiilka yar ka qaadato gabadhan. Tanna waxay u kaba gashnayd inay wiilka yar soo qaadato. Marka halkaas waaye dhibka say shalay.
Marka ayaanay sharcigan ay naagtan ilmaha ku haysato waa sharci waalidnimo, maad fahamtay?
Yaas, haa, way adhab garaysatay ku tiri, way adhab garaysatay carruurteeda.
Xuquuq waalidnimo ay haysataa naagtu.
Gabadhaaneeta ugu yaraan waxay ka maqnaayeen 10 sano, 8 sanay ka maqan yihiin hadda.
Temporary ahaan looma Loogama haysto.
Midka yar hadda 8 sano hadda ka hor baa carruurta gabadhan laga qaatay horta kow. Mid bay waxay soo ceshatay 4 sano maan haystaa bay tiri mise 2 sano, wax saasay macamal ay haysataa mid weyn.
Ayaana Hadday habarta iyo gabadha ay mas-uuliyadda wada haystaan, habarta say gabadhii cunugii keligeed ugu adkaysan kartaa lawyer iyo wax adag u baahan?
Waa Abaayo, waa iska dareemi kartaa markii
Horta dhegeyso ayaanay, hadday sheekadaasi run tahay gabadhaasi lawyer adag bay u baahan U baahan tahay waa geesi garab waay.
iyadaa sheegaysa de abaa, anigu maaha waxaan sheegay.
Horta gabadhaas anaga hadaladeeda daaye Dad ka sheekeynayo dhahay waa naqaanaa baa dhegeysanay, waa geesiyada garab weyda, ma fahanta? Ilaahayna ha usoo celiyo. Habartaana cunug waxaa umalaynaya inaaba gabadhan loo sheegin oo laga qariy amaba oo dhabta u qaadato cunugan loo saxiixay dowladdu ay siisay baa hadday rabto yaa.
Yaasaa dhabti bay u qaadatay bay tiri, oo way haysatay cunuga yarka ah. Labada caruuraba waa la kala qaato, reeraha kala qaatay, laakiin markay dacwo furatay hooyadana fiicantahay caddaatay, waxay tiri dad Jarmal ay garab galeen ee aan rafaaday, Soomaali se u badin albaabadooda iga xirteen bay dhahday gabadhaas markay sheekeynaysa shalay. Marka waxay dhahday dad Jarmala garab isiiyey dhahday, oo cunugan inuu iisoo noqdo kan kale inaan mas-uul awal wax mas-uuliyada iska day waxba ma haynba. Xataa ninkaa Jarmalka ila doodaya tiri odayga weyna waxaa lagu yidhi bay tiri abadan inay ilmaheedu usoo noqdaan bay abadan naagtan maba usoo noqon karaan ay dheheen dhahay aa lagu dhahay dhahday. Saas bay tahayna waxay tiri waan dadaalay waana soo ceshtay, laakiin naagtaas ay igula dhegtay tiri, isla meeshiiba haddana mas-uuliyaddii dib laygaga qaaday ay tiri.
Dhegeyso ayaanay.
Sax.
Laba system oo waxaa jira ilmaha maaragta lagu qaato. Marka ilmaha la qaato qofka loo dhiibayo system waxaa jira maaragtay temporary oo kumeel gaad ah, inuu ilmahaasi maaragtay intuu kiiska waalidkani socdo inuu qofkan mas-uulka ka ahi sii haynayo, iyo ilmo maaragtay system ah ilmahan waalidkiisa rajo dhan ma lahan, ma fahantay? Muddadu kula nool yahay waa la eegayaa, muddaa loo qabanayaa. Haddii uu noqdo qof fiican oo mas-uula ilmahaas kasoo bixi karaya ah, waa loo saxeexayaa, waxaa la offer garaynayaa oo lagu casuumayaa. Isugu hoy, one second.
Haa maya, gabadhaas horta wallaahi si u hadlaysa way dadasha halkaasna waxaan karnaa.
Ayaanay, Waxaa lagu casuumayaa waalidnimo ma rabtaa inaad ilmahan ku claim garaysid marka muddo aad haysatid, ma garanaya exactly muddada ay tahay, muddo intaa iyo intaa leeg markaad ilmaha soo koriso waxaa lagu leeyahay waalid ahaan ma rabtaa inaad ku haysatid. Marka arrin kiiskan waalidnimada ay ku qaadanayso lacagta lagu siinayo wuu ka lacag yar yahay kiiskan ah temporary-ga, ma fahantay? Marka kiiskan waalidnimada markay ku qaadato xuquuq waalid bay helaysaa. Ilmahan waalid ahaan bay ku qaadatay, shalay waa loo saxeexay. Maanta haddayna ilmihii dhibaato iyada laftirkeedu gaarsiinin oo ilmihii maaragtay 100% uu yahay, dee xaq waxa u yeelanaysaa inay hadhow toole waalidkii saxdee dhalay inay maxkamad la fuusho. Sharciyan waa sidaas. Kama qaadan kartid because xuquuq bay ku yeelatay.
Dee haddaba maxkamadaha isla saaran yihiin baan umalaynaya sheegayso.
Exactly. Marka xuquuq bay waalidka uu ku yeelanayaa.
Walaalahayow, dhegeysta. Ilmaha adoption ma siin karaysid ilaa waalidku saxeexo. Waxbaa khaldan arrintana ku noqda.
Maya, horta halkaa waxaan ka baranaynaa.